Mid ka mid a axaadiidta Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam ummaddiisa uu kula taliyey, ku baraarujiyey, ahmiyad gooni ah ay leedahay darteed uu ugu baraarujiyey. Imaamu Muslim wuxuu wariyey kitaabkiisa saxiixa uu ku wariyey min xadiidi Abi Dar, nebiga inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: saddex qof Ilaahay lama hadlaayo maalinta qiyaamo, mana fiirinahayo, mana dahirahayo, waxay leeyihiin cadaab kulul ayay leeyihiin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex mar buu ku celiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa Abu Dar uu yidhi: Nebiga Ilaahayo, way khasaareen oo way hoogeen oo way ba'ayn dadka ayagaa waa kuwe? Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: saddexda qof midka ugu horeeya waa qofka labiskiisa jiido, kibir dartiina u jiido. Gabdhaha kuma jiraan. Xadiidka wuxuu ka hadlahayo ama uu quseeyo ama uu taabanahayo ama nebiga sala allahu calayhi wasalam uu tala siinahayo ragga wey. Almusbil buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, midka dharkiisa ama labiskiisa jiido, noocuu doona ha ku labisto, ama sarwaal ha ku labisto, ama qamiis ha ku labisto, ama maryo kale ha ku labisto, wuxuu doona ha ku labistay, qofka dharkiisa jiido, kibir dartiina u jiido, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cuquubadaasuu u tilmaamay inuu mudanayo maalinta qiyaamaha. Midka labaad nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka mannad sheegadka badan, wixii uu bixiyey, wixii uu sadaqaystay, wixii uu Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa uu geystay ka sheekeeyo: waxaasaan bixiyey, waxaasaan yeelay, waxaasaan sameeyey, waxaasaan kuu qabtay. Kaasna cuquubadaasuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Midka saddexaad waa almunfiq bisilcatihi bilxalifi alkaadib. Waa qof ganacsada ah, ganacsiya suuq ku jira, bulshadii la tacaamulahayo, dhaarna ku socodsiinahaya wax alla wuxuu gadahayo. Wallaahi intaasaan ku soo gaday, wallaahi intaana iigu fadhidaa, wallaahi intaasaa isaaran, wallaahi suuqa cirka u kacay, intay ka dhacday, dhaar buu ku socodsiinayaa. Waxa uu ka ganacsanaya waxay doonaan ha noqdeen, ama dhar ha noqdo, ama guryo uu gadahaya ha noqdo, ama qalab kale oo uu gadahaya ha noqdo. Waa qof saaxibu tijaara ah oo tijaarada noocyadeeda kala duwan ku jira. Wa maca daalik dhaar waxaan ahayn kuma socodsiinayo ganacsigiisa. Musbilka waa qof labisan, soo labistay, dharkiisa wanaajiyey. Wanaajintaa in loo diidan yahay ma aha, quruxda in loo diidan yahayna ma aha. Waxa loo diidan yahay nabigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qofka inuu dhar qurxan ku labisto, si qurxan u labisto, dharkiisa kan ugu quruxsan uu ku labisto, waa shay sharcan fiican oo wanaagsan. Qofkii Ilaahay wax siiyeyna inay ka muuqato nicmada Ilaahay uu siiyey, axaadiid kale ayaa lagu tilmaamay. Bal waa qayb ka mid ah nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka shukrinayo inay qofka ka muuqato nicmadii Ilaahay uu u galay subxaanahu wa tacaala. Kibirna ma ahan, khuyalana ma ahan. Qofkan xaggee khalalka iyo dhibka iyo dhibaatada kaga timid? Dhibaatada waxay kaga timid labiskiisii inuu dheereeyey, hoos uu u dhigay, meeshii loogu talagalay iyo xaddii loogu talagalay inuu dhaafiyey. Markaasaa wuxuu mutay waciidka adag ee nebiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Shardina waxaa ah inuu u jiidahayo ama uu u dheeraystay khuyalaa, xaragatu kibir iyo isla weynin inuu u samaynayo. Markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa ka hadlay, waxaa Hadlay Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Nebigu wuxuu yidhi, adiga kuma jirtid Abubakarow, adiga kuma jirtid, dadka kibirka dharkooda u jiidana ma ihid. Taadu waa mid laga soo reebahayo, arrintaa laga soo reebahayo. Waxa keenayna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamayo. Abubakar nin dhuuban oo wuxuu ahaa, markuu marada xirto maradiisa way hoos bay u raarici jirtay, way dheeraan jirtay, laakiin kibir iyo khuyalaa kama ahayn. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adiga kuma jirtid dadka la sheegahaya. Marka waxaa la doonayaa inaan ku baraarugsanaano dharka aan xiranayno, dharka aan tolanayno, inaan waafajinno sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshii loogu talagalay nisfu saaq in la geeyo, haddii kale ood ka maarmi weydo wax yar hoos u yaro dhig, anqowga ha dhaafinin. Anqowga wixii hoos ka maruu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo labiska ragga ah naar ayuu mudanayaa ama uu leeyahay. Walaalayaal, waxaa la doonayaa inaan aad u fiirinno, tacaahudno, ka digtoonaano labiskanaga, xadda uu gaarahayo iyo meesha uu tagahayo inaan la soconno, in aadan iska noqonin qof khaafil ah. Maraad gadanaysaa, waad tolanaysaa, cabirkaada hagaaji, cabirkaaga hagaaji. Kuwa wax tolahayana ayagana Ilaahay ha ka baqana subxaanahu wa tacaala, oo dadka khayrka ha ugu kaalmeeyeen, dadka khayrka ha ugu kaalmeeyeen, ha ku baraarujiyeen, leanna ayagaa farsamadii ama suncadii gacanta ku haya, shaqo muhiim ahay dadka u hayaan oo bulshada u hayaan. Marka waxaa la doonaya ayagana inaysan noqonin dad khaafiliin ah oo wax un shilin raadisa inaysan noqonin. Dhallinyarada iyo odayaasha intaba waxaa la doonayaa inay aad uga digtoonaadaan arrintaa, in ay sifadaa ka fogaadaan. Aabbayaasha, dadka mas-uuliyiinta ah, si gaara ayagana awlaaddooda inay la socdaan, wiilashooda inay la socdaan, cabirkooda inay la socdaan, inay ku baraarujiyaan inay Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaadaan, inay amraan macruufka, xumaantana ay ka reebaan. Arrintaa muhiimadda ay leedahay waxaad dareemi kartaa qisadii Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu, asagoo xaalad adag ku jira oo niman Yuhuuda ah ay salaad subax isagoo dadka tujinahaya ay toori ku dileen, dhaawac xun oo halis oo u dhintay ay gaarsiiyeen. Waa lala cararay, waa la qaaday, gurigaa la geeyey. Dadkii iyo bulshadii waxay bilaabeen Cumar inay soo booqdaan, inay u tacsiyeeyaan, inay koox koox ugu soo galaan. Dadkii u soo galahayay waxaa ka mid ahaa nin dhallinyaro ah oo caqli badan oo wanaagsan. Wuxuu yidhi: "Abshir yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, bishaarayso." Afar arrimood ayuu ugu bishaareeyey. Waxaad ku bishaaraysataa, buu yidhi, in Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam aada la saaxiibtay, waa bishaar, buu yidhi. Waxaa kaloo ku bishaaraysataa, buu yidhi, dadkii ugu horreeyey islaamka inaad ka mid ahayd kana shaqaysay. Saddex, waxaad kalood ku bishaaraysataa, buu yidhi, inaad islaamka xukuntay oo xukunkoodii qabatay ood cadaalad ku maamushay, taasna ku bishaarayso. Qodobka afraad waxaa ku bishaaraysataa, buu yidhi, shahaada, gacan kaa xaq daran oo daalimad ah yaa ku dishay. Intaa markii wiilkii dhallinyarada ahaa uu Cumar ku yidhi, wuu iska laabtay. Cumar saasuu u fiiriyey, ishuu la raacay. Markaasaa wuxuu arkay wiilkii dhallinyarada ahaayoo jiidahayo maradiisa, dhulka ku jiidayo. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: "Ii soo celiya wiilka, ii soo celiya." Asagoo weliba adeegsanahayo waa loo soo celiyey, waa loo keenay.
Isagoo adeegsanaya usluub aad u macaan, aad u jilicsan, xikmadaysan, ayaa wuxuu yidhi: yaa bna akhi, walaalkay wiilkiisiiow. Waa hadal dabacsan oo jilicsan wey. Qofka markaad macruufka u sheegayso, qaabka ugu wanaagsan inaad u sheegtaa la doonaya. Bal u fiiri Cumar: ya bna akhii, irfac thawbak, marada kor u qaad buu yidhi, labiskaada kor u qaad, fainahu anqaa lithawbik, sidaasaa maradaada u fiican, nadaafadeeda, ilaalinteeda, quruxdeeda, dhinac kasta taasaa u fiican, kor u qaad. Wa atqaa lirabbik, rabbigaana cabsidiisa taasaa u dhowaansho badan. Ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay, Allah u naxariisto, yidhi Cumar, Ilaahay ha u naxariisto, xaaladda adag iyo wafaadka iyo xanuunkii hayay kama reebin xaqa inuu sheego, xaqa inuu u dardaarmo dadka, inuu u sheego, inuu ku baraarujiyo. Xaaladdaasoo kale qofka wuxuu ka fakaraa tiisa nafta khaaska ah, dan caam xaaladdaasoo kaleto kamaba fakaraba. In yaroo Ilaahay u naxariistay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyey unbaa wakhtigaa oo kale ku baraarugto. Walilxadiidi baqiya. Saluu wasalimuu calaa khaatimi alnabiyiina Muxamed bni Cabdillaah. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.